Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontaan. Qofka aan ka faa'iideysan karinin oo aan qarashka awoodinna inuu u gudbin doono qof walaalkii ah oo ka faa'iideysan kara fursadahan qaaliga ah ee aan soo bandhigno. Jaaygan waa jaayga 20-ka ah ee Daarisalaam. Waxaan rabaa inaan maanta faham guud idinka siiya dadka qaar aad macnaha wax isugu qalda oo aanan garanaynin. Jaaygan wuxuu kasoo leexdaa laamiga warshadaha, Isbitaal Carafaad meel la yiraahdo kasoo leexdaa, wadada dheer oo waxa weeyaan qubuuraha Barakaad loo soo aadi jiray. Waxay soo hormartaa wadadan Jaamacadda Muqdisho, qubuuraha Barakaad jaayga loo soo qaadi jirayna wuu yahay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiinba eriyadan marka la imaado waa la fogaaday, oo micnaha waxaa ka dhaadhacsan Jaamacadda Muqdisho eriyadeeda ama meelaha u dhow inay deegaankeeda uu camiran yahay. Ma ahan. Markii jaaygan la soo qaado oo Iftin Carafaad kasoo leexdaa, Iftin uu soo maraa, dan Jaamacadda Muqdisho imaadaa. Jaamacadda Muqdisho markuu imaado kadib, jaamacadda iyo Daarisalaam inta u dhexeyso waa duur, macnaha dhul dhisan kuma jiro. Meel waxaa jirto Dibida la yiraahdo oo hadda deegaan bilowa laga sameyn rabay. Waayahan maanan tegin, ayadoo masjid laga dhisayaa ogaa, laakiin ayada laftirkeeda weli deegaan camiran ma noqonin. Laakiin jaaygan markuu beerta Daarisalaam la siman yahay oo meeshaan hadda taagannahay ku aadan yahay, dhankan oo dhan Daarisalaam waa u dhisantahay. Macnaha jaayga marka la taagan yahay, wixii dhinaca Daarisalaam xiga ama dhinaca qorax udhac wixii xigo ilaa laamiga Daarisalaam laga tago ilaa ya waa deegaanka wuu ishaystaa, wuu dhisan yahay. Marka jaayga dhinacan qorax udhac, qorax kasoo bax loo soo aado, deegaan ma lahan, laakiin waa dhul futurekiisa iyo mustaqbalkiisa uu aada u fiican yahay, lianna waa raqiis. Hadda dhulka markuu qiimo jaban yahay, dhulka qaaliga markii la gadi waayo deegaanu noqdaa. Hadda waxaan kasoo leexday jaayga 20-ka ah, waxaana usoo leexday dhinaca qorax kasoo bax. Micnaha jaayga 20-ka wuxuu u dhexeey dhulka jaayga iyo laamiga Daarisalaam u dhexeeyo waa dhul deegaana oo waa la degan yahay. Jaayga waxaan kasoo aaday dhanka qorax kasoo bax, inaa ila fahanteen rajeynaya. Waxaan joogaa dhul bannaan oo sida aa arkaysaan beer camal ah. Micnaha dhulku meeshaan bannaan ee idiin muuqatuu ku yaalaa. Jaanisyadan maanta idin hor yaalo xaqiiqdii ma soo laaba doonaan. Dhulkan deegaanka 2 kilomitir iyo bar camal u jiraa, laakiin qiimaha lagu rabo iyo meesha uu ku yaalo cajiib waay. Dhulkan koronto ma lahan, deegaanna ma aha. Waa dhul bannaan, biyo uu leeyahay, balse deegaan isku xiran ma lahan. Deegaanka caadiga ah oo dhisan oo jaayga 20-ka ah wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Indhihiina idinku tusaa, kilomitirka eber ebera idiin saaraya. Waxyaabaha aan idinkugu dhiiragelinayo waxaa kow ka ah dhulkan dhaqdhaqaaqa dhulka markuu socday qaaliyu ahaa, maanta qiimihiisa wuu jaban yahay. Kilomitirka eber eberaa kasoo dhigay, waana soo dhaqaaqay. Intii u dhexaysay jaaygan hadda aan imaaday iyo dhulka aan kasoo tegay maanan duubinin, sababtoo ah galabay ahayd, dhinaca qoraxda u dhacdaan usoo soconay. Maadaama qorax u dhacaan usoo soconay, kaamirada shucaacay yeelanay, lama duubi karo. Videoga waan iska jaray, markaan jaayga imid aan idinkaga bilaabay. Macnaha hadda jaayga weji ahaan dhanka koonfureedaan u soconaa, inkastoo aan leexan doono, balse jaayga markii aan imid aan muuqaalka idinkaga sii waday. Boosaskan waa 10 boos oo isku xiran. Jaanisyada iyo fursadaha aan la heli doonin waxaa kamida 10 boos oo isku xiran oo iiba in la helo way adagta. Micnaha dhul jaaygan 2 kilomitir iyo 600 u jira in laga helo 10 boos oo isku xiran oo iib ah, qiimahooduna jaban yahay, way yarta. 10-ka boos faa'iidaday leeyihiin waxaa kow ka ah kilomitirka waa aragtaan, waan idiin sii wadaya hadalka, 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo waa. 10-ka boos faa'iidaday leeyihiin waxa weeyaan 10 boos oo isku xiran qofka haysto dhul badan uu haystaa, wax walba uu ku samaysan karaa. Hadduu rabo green house uu ka dhigan karaa, beer uu ka samaysan karaa. Hadduu rabo markii deegaan iyo magaalo meesha ay noqoto, qeybana gadan karaa, qeybana guryo ka dhisan karaa. Daarisalaam iyo Garas Baaley iyo Ceelasha Biyaha 15 sano ka hor dadkii maal gashtay ee toban tobanka boos gatay hal maray hore u taajireen, waayo hal mar uu dhulka bul dhahay uu hawada galay. Qaybna way gateen, qaybna way dhisteen oo deegaanay u noqotay. Marka 2 kilomitir iyo 600 waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib inuu dhismo. Aniga ma idin odhan karo intaas, laakiin fursadda iiga muuqata waxay tahay 10 boos oo isku xiran oo iibana inay yaro adag tahay in la helo, qiimihiisana inuu dhulkan maasha Allah tabaaraka leeyahay.
Calaa boos lacagta lagu rabo waa $2,900. Halkii boos $2,900 lagu rabaa. Waa boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waa 10 boos oo isku xiran. Jaygan 20-ka ah oo hadda deegaanka ah, maalinna maalinta ka dambeysa deegaankiisa uu sii soconayana, waxay u jiraan boosaskaas 10-ka boos ah waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo dhul deegaanka u jira. Waxaan isleeyahay 2,900-na ah qofkii maanta qaataa nasiib leh. Macnaha ninka maanta lacag la tago oo tusaale ahaan 10-kaas boos lacagtooda qofka qaato, 5 sano kadib lacagti way dhammaanay, laakiin dhulku wuu jirayaa, wuuna qiimihiisana wuu kordhaa. Dhulkan qofkii maanta u baahdo oo aan macnaha dhulka aan kasoo tagnay kana u qaadanina aan marayno, dadkii ila socday baan ka hadlayaa. Dhul hadda deegaana ma aha, dhul deegaankana 2 kilomitir iyo 600 u jiro waaye. Yaysan dhicin marka inaad dad soo dirsataan anoo xogtii oo dhan idiin sheegay, haddana aad tiraadaan dhulka dadka waxayna yidhaahdeen waa fogya. Wax walba haddaan idiin sheegay, dhulku deegaan ma aha, deegaankana 2 kilomitir iyo 600 ugu jiraa. Hadday kaa go-an taha waa diyaar, ka faa'iidayso. Mar walbana waan idin dhahaa, dad ha kala tashanin dhul aad maal gashanayso. Dhulka ka istiqaaray, Allah ku abuurta kala tasho, istiqaaro samey, tuko, Ilaahay bari, danna go-aan qaado. Hadduu go-aankaaga noqdo, gado.